Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Maalin dhaweed waxaan is wareysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan u sheekaysanayna waxaa isaga soo dhacay.
Ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha golaha shacabka, wasiirada cusub iyo inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad xalay ka dhacda magaalada Muqdisho. Afar dowladood oo lacagta ugu badan ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay xadgudubka Faransiiska ee diinta Islaamka. Maxay mucaaradka uga aamusan yihiin doorashada Hirshabeelle si ka duwan doorashadii Galmudug? Iyo qaybta dambe warkeenna ah oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan yaa Shabaab u gudbiya xogta dekedda Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xalay kulan uu kaga mahad celinayo sidii aan kala harka lahayn ee kalsoonida ay u siiyeen isaga iyo golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka iyo inta badan xildhibaanada baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumadda uu soo dhisay, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabaan in wakhtiga yar ee u haray ay waxqabad muuqda la imaan doonaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo madasha ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Aniga shaksi ahaan waxaan xasuustaa 1973-dii, 74-tii, markii ururka Midowga Africa, AU, lagu qabtay halkan magaalada Muqdisho. Dhalintii waxaan ahaa ubaxa kacaanka Oktoobar uk, waqtigaasoo aan aqaanay. Maalin dhaweed waxaan is wareysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan u sheekaysanayna waxaa isaga soo dhacnay inaan uka ama ubaxa kacaanka Oktoobar ka wada tirsanayn. Waa meelahaan isaga soo dhacnay. Isagana mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waxaan halkan rabaa hadal yar oo uu hadaayo Oda Cabdulle uu ka dhawaajiyo oo ah "Rooblow, ragnima lagaa rabaa." Horta ereyga inuu wax yar aan u saxaan rabaa. Ragnimo maahan, dadnimo waayo, sababtoo ah dadnimada waa loo wada sameyn yahay, dumar iyo rag labadaba waa yihiin. Marka hadalka waxaan ugu bedelayaa Oda Cabdulle, dadnimo ayaa la isaga baahan yahay. Qof aan shacabkiisa haysan dadnimo lama soo bixi karo. Keligay waa far keliya foolma dhaqdo. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed aysan garbaha iyaga istaagin, waxba lama qaban karo. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin la dagaalanka argagixisada oo habeen iyo maalin ubadkeenna, hooyooyinkeenna, siyaasiyiinteenna ay si aan naxariis lahayn u xasuuqayaan, haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin, waxba nooma suurtoobayso. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed aysan garab istaagin ciidamadooda amniga ah kuna kalsoonaanin, waddankan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho sidaan kama baxayso muddooyinkan iyo muddooyinka soo socdaba. Xanta uu sheegay Oda Cabdulle ee kooxda Kalamaan ee geedka hoostiisa markay tagaan, xaqiiqdii Oda Cabdulle iyo tiimkiisa Kalamaan waxaan ku leeyahay, xanta waan u baahannahay, waa muhiim. Kalsooni ayaan annaga iyo dhammaan wasiiradaha iyo golaha shacabka dhammaan ayaan nafsadayada ku qabnaa oo aan isku saxno. Qofkaanan kalsooni isku qabin ayay xantaa dhigtaa. Marka waxaan leeyahay Oda Cabdulle iyo Kalamaan, xantaa soo badiya.
Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xadgudubka Faransiiska ee diinta Islaamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta ah, oo ugu horeeyo suubanaheena Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha aatee, iyada oo marmarsiya laga dhiganayo xorriyadda hadalka.
Waxay adduunyadiis la ogoshahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteena sharafta badan ee Islaamka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah uu u adeegayo danaha kooxaha xagjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficiladan oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ah ee kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa hogaamiyaasha caalamka ah in si taxadar leh ay kaga fiirsadaan hadallada xadgudubka ku ah dareenka dadka muslimiinta ah, iyaga oo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, afar dowladood ayaa lacagta ugu badan ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Ololaha doorashada Soomaaliya ee 2020 ayaa si weyn kaga socda wadamada dariska la ah Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in dowladaha qaar ay lacaga ku bixinayaan siday u soo saari lahaayeen siyaasiyiin ay ku aragti yihiin, si ay berri kaga helaan danahooda gaarka ah. Siyaasiyiinta ayaa ololahooda doorashada waxay ka wadaan dalalka Qatar, Turkiga, Imaaraadka iyo Kenya, waxaana dhowr jeer safare kala duwan ku kala bixiyey siyaasiyiin badan, halka qaarkoodna ay Soomaaliya usoo dirsadeen wakiilo la kulma madaxda qaranka. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa damacsan in Villa Soomaaliya ay doorashada kaga saaraan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay halkaas geeyaan siyaasiyiin ku aragti ah, maadaama uu Farmaajo dagaal siyaasadeed weyn uu la galay dowladahan, halka Qatar iyo Turkiga ay dhankooda lacag malaayiin dollara gelinayaan doorashada Soomaaliya si Farmaajo ay ugu sii hayaan kursiga ama ay u keenaan qof kale haddii qorshahooda Farmaajo uu guulaysan waayo. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ma jiro qof ay isku raacsan yihiin, laakiin waxay ka siman yihiin aragtida ah in Farmaajo boos ka banneeyo, halka Qatar iyo Turkiga ay ka siman yihiin in Farmaajo sii joogo ama ay keensadaan qof kale oo ku aragtiya. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafuud ka socota dowladaha Carabta qaarkood oo taageersan madaxda Soomaaliya ee hadda talada haya, halka mucaaradka qaarkoodna ay dalalkooda ugu tageen. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxdii hore dalka ayaa ku sugan wadamada dariska ah, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in kulamo ay la qaadanayaan madaxda dowladaha ay martida u yihiin si ay ugu guulaystaan doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, maxay mucaaradka kaga aamusan yihiin doorashada Hirshabelle? Waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaraya 90 xubnood, kadib doodo iyo muran maalmo qaatay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa taageeray liiska xildhibaanada, halka qaar kale oo badan ah ay ka aamuseen. Si guud, doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku socota jawi degan marka laga reebo dooda beelaha dhexdooda ah, iyadoo aysan jirin wax war ah oo kaga imaanaya dhinacyada kale ee siyaasadda, sida madaxdii hore ee dalka, xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiinta kaleba, si lamida tii Galmudug. Dad badan ayaa isweydiinaya waa maxay sababta ay kaga aamusan yihiin madasha xisbiyada qaran doorashada Hirshabelle ay u taageeri waayeen ama ay u mucaaradi waayeen. Dad kala duwan oo ka tirsan madasha ayaa sheegay in dhinacyadu aysan ku degdegi karin mucaaradidda Hirshabelle, maadaama ay ka soo jeedaan islamarkaana ay madaxdii hore oo madasha hogaamisa ka qabaan rajo weyn oo ah codadka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale jirta in madaxdii hore dalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay horay eedo badan kala kulmeen beeshooda, iyagoo lagu dhaliilay inay ka heliyeen oy duutiyeen xaqooda iyo maqaam u dhigmaa culayskooda siyaasadeed. Sidaa darteedna mar kale uma muuqan karaan inay ka soo horjeedaan qof ku beel ah. Markana yaa Shabaab u gudbiya xogta dekedda Muqdisho? Kooxda Shabaab ayaa badanaa ka warhaysa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekedda Muqdisho, iyadoo xogtaasi ay u gudbiyaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda, siday shaacisay warbixin uu baahiyey Macadka Hiraal. Warbixintaas ayaa lagu sheegay in Shabaab ay awood u leeyihiin inay garato canshuurta ay ka qaadayso ganacsiyadaasi, maadaama ay maanafeestada wax soo dejisa ay ka hesho shaqalaha dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dekedda oo leh wada shaqayn. Shabaab ayaa xogtaasi u adeegsata xaddiga canshuurta, iyadoo dalbata canshuur kastamka ee dhammaan wixii la soo dejiyey, midaasoo ka dhigan in kooxdu ay wax u canshuurto qaab la mida dowladda, balse ka dhaqaalo badan. Intaasi kadib kooxda ayaa xaddiga canshuur ay go'aamisay u gudbisa ganacsatada wax kala soo degta dekedda, taasoo aan lahayn wax gorgortana, sida lagu sheegay warbixinta. Ganacsatada ayaa badanaa bixiya lacagaha ay ku soo dalacdo kooxdaas, iyaga u arka inaysan jirin cid sugi karta amnigooda haddii ay u hoggaansami waayaan lacag bixintaasi.
Midaas oysan dowladdu awood u lahayn maadaama ay maamulkeeda ka dhex shaqaynayso kooxdani. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.